Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa war qoraala ay ka soo saartay faragelin ay ku sheegtay in dowladda Kenya ay ku hayso tan siyaasadeed iyo tan amni ee gudaha waddankeena Soomaaliya. Sida warbixintaani uu ku eegayay waryahayaga Cabdifataax Tolwaaye.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay faragelinta ay Kenya ka wado Soomaaliya, taasoo aan u wanaagsanayn labada dal iyo shacabka walaalaha ah. Dowladda Soomaaliya waxa ay ka xun tahay faragelinta siyaasadeed iyo midda amni oo ay ka wado dowladda Kenya gudaha Soomaaliya, taasoo aan u wanaagsanayn xiriirka labada dal iyo shacabka walaalaha ee dariska ah iyo xal u helidda mushkiladda gobolka oo ay ka mid tahay la dagaalanka argagixisada. Xuduudaha labada dal waxaa mas'uul ka ah caasimadaha dalalka, waana inay ka wada shaqeeyaan si labada shacab ay ugu wada noolaan lahaayeen nabadda iyo barwaaqada. Wixii labada dowladood dhexdooda ahna waxaa jira wadiiqooyin sharci ah oo lagu xallin karo, sida dacwadda badda ee labada dal dhex taalla oo ay dowladda Soomaaliya ka dhagan tahay mowqifkeeda ahaa in loo dhaafo maxkamadda caalamiga ah oo laga warsugo go'aankeeda, sida ay qabaan xeerarka caalamiga ah oo ay ku jiraan kuwa Golaha Amniga iyo Africa Union. Ciidamada AMISOM ku joogaan dalka Soomaaliya waa inaan dowladda Kenya aysan u adeegsan ciidamadeeda ku jooga Soomaaliya magaca dalladda AMISOM faragelinta arrimaha siyaasadda gudaha iyo khalkhalgelinta amniga gudaha Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay mar walba raadinaysaa daris wanaag, ixtiraam iyo nabad ku wada noolaansho, waxayna shacabkeeda u ballan qaadaysaa inaysan aqbali doonin faragelin iyo khalkhal abuuris, taasoo aysan ku jirin maslaxadda gobolka iyo nolosha shucuubta degta, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska dowladda Soomaaliya.